Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ah ee wakiilada. Waxaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdishakuur Heybe.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaas oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayuu wasiir Cali Maxamed Waran Cadde uga warbixiyey mudanayaasha guddiga joogtada ah xaaladda guud ee amniga Somaliland, isagoo oo tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay wada shaqayn buuxda la leedahay dhammaan laamaha amniga ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu deeq baabuura guddoonsiiyey ciidamada booliska. Deeqdan uu ku wareejiyey ayaa dhammayd 20 baabuur.
Tanka saacna waxa weeyaan ciidamaheegana inta badan waxay dhex joogaan ama wareegi doonaan xaafadaha iyo meelaha bulshadu ku nool yihiin. Waxaa kaloo aan runtii bulshada halkan uga jeedinayaa, mar haddii aynu fududaynay amnigii, ciidamadii amniga ee booliiska iyo shacabkii inay isu adeegaan oo ciidanku u adeego shacabka, shacabkuna inay halkii hore ka soo dhowaadaan oo ay booliisku walaalahooda iyo inamadoodiina yihiin ay ogaadaan oo muxuu ahaayey ay noqdaan indhahooda hore, waayo adduunyada horu martay dadku waa wada booliis. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo waxarka ama u baqa hantida shacabka ama nafta ummaddaba inuu si deg dega ula soo xidhiidho oo ay la shaqaysaan ciidamadiina idiin heeganka ah ee habeen iyo maalinba idiin soo jeeda oo aydaan dhibsan. Muxuu ahaayey, ciidamo badan oo had iyo jeer booliiska laga cabanayay way jiraan, taana waxbaanu ka qaban doonaa howlahooda. Kuwan waxaan u tababarnay iminka inay naftiina badbaadiyaan, inaad si qurux badan oo raaxala u seexataan, in si nabadgelyaa guryihiinna u joogtaan, inaa wax cabsi oo idin qabta haddii Alla yidhaahdo aanay jirin, idinkuna la shaqaysaan. Sidaasay shaqadu ku hawlgelaysaa. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Kuwo kalena waanu soo wadnaa. Arrintan Hargeyso keliya maaha, waxaanu ku fidinaynaa haddii gobollada oo dhan si dhammaanba dadka reer Somaliland ay ugu muxuu ahayey ay u helaan ama ay ugu raaxaystaan nabadgelyadooda.
Waxaa isna dhinaciisa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanu tilmaamay in Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka arrimaha guduhu uu sameeyey wax ku dayasho mudan.
Waxaan idiin sheegayaa halkan, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu muddo yaroo gaaban joogay wasaaradda, waxqabadkii ugu horreeyey uu ku soo kordhiyey ciidanka biliiska waa arkaysaan baabuurta oo tootooyinka ah oo xag weyn wax weyn ka tari doono xagga nabadgelyada dhammaan xaafadaha magaalada caasimadda, iyadoona intaa ku ekaan doono sida wasiirku sheegay.
Deeqdan baabuurta ah ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ku wareejiyey ciidamada booliska ayaa ahayd mid wasiir Waran Cadde uu shakhsi ahaan ugu deeqay ciidamada booliska. Isku soo wada dubo, deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland uu shakhsi ahaan deeq noocan oo kale ugu deeqo ciidamada ammaanka, xilli wasiir Waran Cadde muddo kooban uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.